Oo dhegayso walaalkay ama walaashay qaaliga ahay. Haddii aad khasaartay hantidaada, maalkaaga, salaada kaalmayso. Haddii carruurtaada geeriyoodaan, salaada kaalmayso. Haddii uu khilaaf ka jiro adiga iyo xaaskaaga, salaada kaalmayso. Haddii aadan haysan wax shaqo ah, salaada kaalmayso. Haddii ay musiibo kugu dhacdo, salaada kaalmayso. Haddii aadan awoodin in aad fahanto hal aayad oo Qur-aanka ka mid ah, salaada kaalmayso. Haddii aadan xasuusan waxa ku soo maray, salaada kaalmayso. Haddii aadan haysan bii'o wanaagsan, dad wanaagsan, salaada kaalmayso. Haddii qalbigaaga cidhiiri dareemo, salaada kaalmayso. Dadka haddii ay ku nacaan, salaada kaalmayso. Haddii ay indhahaaga ka dhammaatay ilintii cabsida Alle darteed, salaada kaalmayso. Dadka hadday ku dhibaan, salaada kaalmayso. Halkeen walaalayaal aan ka taagannahay aayadda Alle? Balaayo ayaa inagu habsata, masiibooyin ayaa inagu dhaca. Xaaskaagii ama sawjkaagii ayaa kaa dhimatay ama kaa dhintay, waalidkii ayaa geeriyooday, carruurtii waa ay kaa geeriyoodeen, qoysaskii waa ay kala tageen, dumarkii waa la furay. Waa kee oo inaga mid ah masaajidada u carara ama salaada dukada si uu Alla weyne ugu khafiifiyo dhibkaasi, isaga oo maskaxda ku haya ayaddan?
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Oo ku raadsada kaalmo sabarka iyo salaada. Run ahaantii waa wax aad ugu culus oo ku adag waxaanan ahayn alqaashicuun, mu'miniinta dhabta ah ee rumaysan Alle, kuwa adeeca Alle si khushuuc ah iyo heybadnimo leh iyo isdhiibid dhan, oo ka cabsada in badan ciqaabtiisa, oo rumaysan yabohiisa jannada iyo wax la mid ah, iyo udegistiisa naarta iyo wax la mid ah. Kuwaasi waa kuwa iyaga huba inay la kulmi doonaan rabbigooda iyo inay xaggiisa u noqon doonaan. Waa kee oo qalbigiisa ka dareemaya aayaddan? Waa kee oo inaga mid ah kolka aabbihii uu dhinto garabka uu ku sido isagoo oynaya oo uu geeyo qabriga, durbadiiba ogaado halka loo cararo inay tahay xagga mixraabka? Waa kee oo inaga mid ah markii uu khasaaro hantidiisa, isagoo subaxii ah milyoneer, habeenkiina khasaaro la hoyda, oo Alle u carara oo salaada kaalmaysta? Waa kee oo sujuud la dhaca? Waa kee oo u rukuuca? Waa kee oo ciidda madaxa dhulka u dhiga Allihii abuuray? Waa kee? Waa kee? Waa kee? Waa imise dad ah ayaa jira oo muddo 2 sano ama 3 sano is-afgaran waa oo keliya sidaas ku kala taga, oo aanan xasuusan inay salaada kaalmaystaan si uu qalbiyadooda Alle isugu soo duwo? War ma ogtihiin inaan la helaynin hooska maalinta kala baxa ah ee Alle agtiisa lagu kala carari doono ee cadceedda madaxaada qaban doonto? War ma og tahay cidda hooskaasi harsanaysa inuu ka mid yahay midka qalbigiisa uu ku xihan yahay masaajidka? War ma waanan ka xishoonaynin fashilka ugu daran ee qof bini'aadam ah uu ku dhaco oo laguu diido inaad harsato harka Alle subxaanahu wa tacaala? Salaadda ma ahan in masaajidada la buuxiyo oo keliya, waa inaad qalbigaaga ka dareentaa xasiloonnida ka timid xagga Alle. Salaadda ma ahan mid lagu xukumo kaafir ayaa tahay, muslin ayaa tahay, waxaasi ayaa tahay, waxaasi ayaa tahay. Salaadda waa liibaanta adduunyo iyo aakhiro. Allow inaga dhig kuwa qalbiyadooda ku xihan masaajidada, salaadana kaalmaysta. Ee Allow waan ku barine eh ducadeena inoo aqbal yaa Allah.
الله أكبر، الله أكبر.
Laa